الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay baa mahad u sugnaatay suukay keenay halkan. Mawduuceeduna waa mawduuc ballaaran oo badbaado qaran. Markaa in isku aragtaan kuwii qaranka badbaadinaya horta jecelahay dhalinyarada qiimaha badan leh ee isu soo xilqaamay, isu soo abaabulay, ee baaqi musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani soo ajiibay, aad baad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan doonaynaa, inagu waxaynu nahay badbaado qaran, nabadgelyan wadnaa, dimuqraadiyad bay wadnaa, doorasho doon baynu nahay. Waxaa dagaalamaya doorasho doon iyo doorasho diid. Muhiimadeenu iyo halkudhigeedu waa doorasho doon iyo Muusoo doorasho diida. Marka nidaamada saddex nidaam baa la iskaga kiciyaa. Dowladaha saddex qorsho baa la iskaga kiciyaa. Fog baa la iskaga kiciyaa in cod lagu rido, waa ta koowaada. Fagaarayaasha la imaadaan iskaga kiciyaa, sidana maanta kale dadku u yidhahdaan diidda doorasho diid oo talabaada, iyo fallaadh oo Ilaahay nima gaarsiiye iyo inagumama kalifto insha Allahu, iyo fallaadha ta ugu dambaysa. Markaa teeda koowaad waxa weeye waa doorasho doon baynu nahay. Fagaarahay doonaynaa inaynu nimaadno. Maamulka 6da bilood waxaan doonaynaa, madaxweyne, 6 bilood baa ku hadhay doorashada inoo qabo. Dadkani heshiis bulshada lagu wada joogaa. Dastuurku waa heshiis bulsho, doorashadu waa heshiis bulsho. Waxaa la doonayaana waxa weye heshiiska in la ilaaliyo. Wixii doorashada diida dowladnimadii bay baabiinayaan. Marka yaanu inaga arkinina fowdo wadaan, qaar baa odhan doona fowday wadaan. Mudaaharaadku waa xuquuq dastuurkii la siiye weeyaan. Muwaadiniinta xaq bay u leeyihiin aragtidooda dhiibaan iyo salmiya. Xabadda ma ridayne, hadal bay wadnaa, boran bay qaadanahay. Madaxweyne, muddo kali diyaar ma nihin, qaranku diyaar ma aha. Dowladnimada 31 sano loo dabaaldegayo inay dib u celiyaan bay doonayaan maamulka maanta jooga. Meel ka yeelnaa? Ka yeeli mayne. Waxaan doonaynaa inaan codkiina inaan la taqana fagaaraha timaadaan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan la jeclay inaan Hargeyso keliya lagu koobine. Waxaa la yidhi madaxweynuhu, horta madaxweynuhu Hargeysa uunbuu ka baqaa baa la yidhi. Markaa qoladana reer Hargeysa aynu fagaaraha imaano, gobollada kalena iyaga is abaabulaya. Marka diyaar ma utihi? Waxay noo bilaabatay geedigii dulmidiidka, geedigii doorasho doonka ayay noo bilaabmay. Markaa ciraynu wadnaa 13-ka isla gaari mayne, 15-ka May, 13-ka May ilaa iyo inta la gaarayo Juun fagaarayaashu way noo soconayaan. Ama commission ha kala diro ama wax kale ha kala dire, waxaa u baahanay inaynu xooganaano, in adkaano. Waa mahadsantihin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Ilaahay baa mahad u sugnaatay suukay keenay halkan. Mawduuceeduna waa mawduuc ballaaran oo badbaado qaran. Markaa in isku aragtaan kuwii qaranka badbaadinaya horta jecelahay dhalinyarada qiimaha badan leh ee isu soo xilqaamay, isu soo abaabulay, ee baaqi musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani soo ajiibay, aad baad mahadsan.